Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir le garey share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada kudladda NISA oo waagu ku baryay xilli ay qaateen shahaadada xildhibaannimo. Xogo ay warbixinayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Agaasime ku-xigeen hore oo NISA ah oo sheegay sababta rasmiga ah ee loo haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo legrey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, aynu eegno markan. Waxaynaga xasuusina marka hore inaad leegareyso, sidoo kalena aada sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. NISA xubnihii ka soo galay kudladda ahaa waaga ayaa ku baryay, qaarkood iminka ayay qaateen, qaarkoodna daqiiqado kadib ama saacado kadib ayay qaadan karayaan. Waxaana socda isfurfurid ballaadhan. Xildhibaanada sanadkan dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka soo galay baarlamaanka 11aad ayaa waagu ku baryay saacada ka hor, kadib markii ay ogaadeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta imaanayaan Muqdisho si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo lana dhaariyo. Xildhibaanada dhanka NISA ka yimid oo aan 10 ka badnayn ayaa samaystay kudlad u gaar ah, waxayna diideen inay qaataan shahaadada iyagoo garab istaag u muujinaya taliyahoodii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga hor istaagay ansixinta kursi uu ka soo boobay Beledweyne. Ha yeeshee hadda keligood ayaa meel cidlaha ku soo dhacay. Guddida doorashooyinka ayaa dhagaha ka fureystay rafashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku doonayo in loo aqoonsado xildhibaan, waxayna xalayto ku dhawaaqeen in xal laga gaaray saddexdii kursi ee uu la xayirnaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo la micno ah inuusan qayb ka noqon doonin xubnaha baarlamaanka 11aad ee maanta la dhaarinayo. Sidoo kale kudladda NISA oo rumaysneed inay markaasi qayb ka qaadan karaan dib u dhigidda dhaarinta xildhibaanada ayaa keligood ka maqnaan lahaa xafladda hadda ka socota tendhada Afisyooni. Ha yeeshee maanta ayay ku khasbanaadeen inay qaataan shahaadada si aysan uga harin doorashada guddoonka ama guddoonada iyo sidoo kale madaxweynaha. Keliya 139 xildhibaan ayaa loo baahan yahay si loo doorto guddoonka golaha shacabka, sida uu dhigayo qodobka 65aad ee dastuurka, halka guddoonka aqalka sare ay dooran karaan 28 senatar, sida uu qabo qodobka 73aad ee dastuurka. Sidaasoo ay tahay, waxaa hadda diyaar ah ku dhawaad 300 oo xildhibaan. Ma jirto cid daneynaysa xildhibaanada NISA ka soo galay baarlamaanka Soomaaliya. Inta dhiman ayaana ku qasban inay doortaan shahaadadana si loo dhaariyo, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii aan ula hadalnay ka hor cumrada, maadaama wixii beri ka dambeeya inta badan xildhibaanada guddiyadii siyaasiyiintu ay u socdaalayaan Sacuudiga si ay sidoo kale usoo cumraystaan, sida xogaa aanu helayno ay sheegayaan, oo ay qaarkood markaasi bixi doonaan, inkastoo aanan markaasi intoodii badan aysan markaasi ahaynba. Xildhibaanada haddaba waxay xaadireen xubnahaasi NISA xafiiska lagu bixinayo kaararka iyo shahaadooyinka ee guddida doorashooyinka, iyagoo si rasmi ah u noqday xildhibaano, waxaana kuwaasi ay ahaayeen kuwii ku dhow dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA ee markan iminka lagu dhegan yahay kursigiisa 086. Xildhibaanadaas ayaa ka yimid dhanka NISA ee shahaadada qaatay, islamarkaana ka soo baxay gacanta markaasi xubnaha sida weyn u difaacaya Fahad Yaasiin ayaa kale ahaa Cabdirasaaq Xuskul iyo sidoo kale Faarax Cabdi Diini iyo Dayax Cumar. Waxaana muuqata in bannaan cidla ah looga tegay Fahad Yaasiin, kaa uu doonayay gacmihiisa markaasi xubnahaasi ay isku dhowaayeen in ay difaacaan, balse xubnahan ayaa markaasi kaararkoodii qaatay sida la sheegayo.
Waxaana taasi ka hor istaagay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in Fahad uu qaatay isaga. Hadda hoolka dhaarinta waxaa inta badan xaadiray xildhibaanada oo la filayo saacado kadib in lagu dhaariyo markaasi halkaasi xeradaasi Afisyooni. Si kastaba xaaladda noqotaba, xildhibaanadan cusub ayaa markaasi noqon doona kuwa jiheeya doorashada guddoonada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale soo qaatay haadaantiisii isaga oo difaacaya saaxiibkiisii Hirshabelle ka saaciiday inuu fadhiisto ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe warqad uu soo saaray xalayto ayuu ku tilmaamay inay tahay cadaalad daro, ku tagrifal awoodeed iyo anaa kaa awood roon, anaa reeban karaya, kadib markii la fasaxay laba kuraas oo doorashadoodu ahayd Baydhabo, Koonfur Galbeed, halka lagu dhegay kursiga Hirshabelle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Guudlaawe ayaa faray si deg deg ah in markaasi loo fasaxo kursigaasi 086 oo uu markaasi sheegay inuu ku soo baxay si sax ah oo caddeyntiisu ay caddahay. Waxaana uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loo fasaxo kursigaasi Fahad Yaasiin uu ku soo baxay 086. Haddaba sarkaal horey uga tirsanaa NISA ayaa waxa uu markaasi sheegay sababta loo xiray amaba loo haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa waxay fasaxeen kuraasta kale ah Hob 02, waa markaasi Hob 204 iyo Hob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu shaaciyey shir jaraa'id oo Baydhabo ay ku qabteen xubnihii guddida ee maanta gaaray. Sidoo kale guddida ayaa go'aamiyey in lagu noqdo doorashada kursiga Hob 154 oo ka mid ahaa saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed lagu diiday natiijada doorashadooda. Go'aankan ayaa ka dhigan in kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 086 uu weli xayiran yahay, ayada oo la filayo in maanta Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddida doorashada waxay sheegeen in habkii lagu doortay kursiga Hob 086 ay qaladaad ka buuxeen, hase yeeshee kursigaasi waxba markaasi kama duwana nidaamka musuqmaasuqa ah ee kuraasta baarlamaanka lagu soo doortay 95%. Dadka qaar ayaa sidoo kale rumaysan in kursigaasi loo xiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsaneed NISA oo la tuhunsan yahay inay dileen xubno ka tirsan hay'adda markaasi hay'addaasi. Inkastoo hay'adda iska fogeysay oo Shabaab dusha u saarisay, Shabaabna iska fogeeyeen oo ay markaasi layaab ku tilmaameen sheegista NISA in markaasi ay dileen gabadhaasi. Qoyska gabadha ayaa si weyn u diidan in markaasi gabadhoodu ay markaasi la caddeyn waayo kiiskeeda, iyagoo dalbanaya in la caddeeyo bannaankana la keeno. Fahad Yaasiin oo agaasimihii kolkaasi hay'adda ahaa ayay si weyn ugu dhegan tahay in markaasi uu gabadheeda uu siiyo. Hase yeeshee haddaba agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in sababta loo haysto kursigaasi ay tahay mid siyaasadeed, isagoo soo bandhigay tusaale muujinaya inaanu shaqo ku lahayn kursiga Ikraan Tahliil Faarax. Fahad wuxuu la mid yahay haddii lagu eedeynayo kiiska Ikraan Tahliil iyo eedeymaha kale oo ay dad badan ku soo oogeen, wuxuu la mid yahay Yaasiin Farey oo ah kusimaha taliyaha NISA, wuxuu la mid yahay Kulane Jiis. Dad badan waxay markaasi jira oo ah eedeysanayaal ay kiisas ka yaalaan maxkamadda oo aan ilaa iyo hadda la beriyeelin. Marka haddii ay arrintaasi la xidhiidho kuwan laftigoodu ma aysan ahayn inay soo gudbaan, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Wuxuu Cabdisalaam Guuleed intaasi ku daray in laba arrinba ay suuragal tahay oo ah in laga gudbo khilaafka kursigan oo xal loo helo iyo in Fahad uu noqon waayo xildhibaan. Rajada Fahad oo markii hore ay saacidaysay inay isku qaanad ahaayeen kuraas ka badan 70 xildhibaan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa hadda hoos u dhacay kadib markii Laftagareen uu xalayto heshiis la gaaray guddida doorashooyinka, laba kuraasna loo fasaxay, maantana ay markaasi Muqdisho ay joogaan intoodii badnaa xildhibaanada, kuwii kalena ay markaasi kusoo wajahan yihiin kadib markii la sheegay in laba diyuuradood lasoo kireeyey ay kusoo kala wajahan yihiin oo ay qaarkood ay soo gaareen Muqdisho.
Halkan waa nuxurkeennaba diina saaxiibayaal, daawadayaal.